Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka deg dega aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dowladda oo 200 oo askari oo Haramacada ka dejisay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen oo la soo baxay awood ciidan, taangiyada dagaalkana ku jaray garoonka magaalada Baydhabo. Waxaan kuu hayaa xog ku saabsan saansaanta colaadeed ee halkaasi ka soo socota. Aadan Madoobe oo laga soo celiyey magaalada Baydhabo iyo AMISOM oo taageero u muujisay Lafta Gareen, xaalku waa sidee? Waxaan ku hayaa xog ku saabsan iyo sidoo kale taliyaha ama Taliye Shub oo gebi ahaanba diiday amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale maanta kulan ay qaateen. Xoge ayaan kaaga hayaa ee daawada soo dhawow. Halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 200 oo askari waxa ay ka dejisay magaalada Baraawe ee caasimadda saxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaasi ujeeddada loo tagaya ay tahay in gebi ahaanba lagu wareejiyo rag ama rag ka shaqeynaya danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haddii Lafta Gareen uu isku dayo in doorasho uu ka qabto Baydhabo, iyagana halkan ay ku qabtaan. Ciidanka Haramacad ayaa hore waxa ay usoo qabteen Mukhtaar Roobow oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaana hadda Xasan Sheekh ugu adeegsanayaa soo qabashada Lafta Gareen. Ma fududahay in Lafta Gareen lasoo qabsado? Aragtidaada muuqaalka qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sabarka idiin muuqda waa ciidanka Haramacad oo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde. Mar dambena waxa ay hadda ka degteen magaalada Baraawe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ku dhowaad 400 oo askari oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah, daacadna u ah madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid cabsiya, dabaqyadana la saaran yahay, had iyo jeerna xabaddu ay isku bilaaban karto. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la soo baxay awood ciidan. Lafta Gareen maanta waxa uu la soo baxay awood ciidan. Waxa uu taangiye sida idiin muuqdaba uu ku jaray garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo la diiday in diyaarad kasta ay ka soo degto. Ciidanka Itoobiya ayaa loo badinayaa inay garab siinayaan, hase yeeshee garoonkii dhammaaba waa xirteen. Wax noo soo degayana maleh ayay leeyihiin, dhulkana wax ka imaanaya male, cirkana wax ka imaanaya male. Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa in Lafta Gareen ay isku diyaarisay dagaalkiisa, iyaguna hadda halkaasi ayay aagka kala xiranayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahnaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, laakiin waa la soo celiyey. AMISOM ayuu u tagay, wuxuu u sheegay inuu yahay mas-uulka labaad ee dalkan ugu muhiimsan, sidaasi ay tahayna in loo baahan yahay in la geeyo magaalada Baydhabo. Kuma damaanad qaadi karna amnigaaga ayaa si cad loo dhahay. Waa muuqaal waddooyinka ay u xidhan yihiin isaga oo kusii socda xerada Xalane. Mar dambena waa ka soo laabayey, waa taa uu galayo Villa Soomaaliya, halkaasi oo isaga iyo Madaxweyne Xasan ay hadda shirar kale ku qaadanayaan. Lafta Gareen waa diiday cidna inay halkan u timaado. Taliyaasha ka qaybgeli doona dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la magacaabay, waxaana dhowr taliyo loo magacaabay in ay gaaraan magaalooyinka ama deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa aada hadda loo hadalhayaa saraakiishan idin muuqata oo iyagoo qayb ka ah dadka halkaasi la geenayo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah saraakiisha oo ilaa iyo hadda iyaga la magacaabayo, ilaa iyo 12 sarkaal ayaa la magacaabay. Saraakiishan waxaa la kala geen doonaa Buur Hakaba, waxaa la geen doonaa Baraawe, waxaa la geen doonaa Xudur, ilaa iyo meelo kala duwan ayaa la geen doonaa. Koonfur Galbeed waa cambaareysay tallaabadaasi, laakiin waxaa lasoo warinayaa taliyaasha ciidamada sidee loo kala bedelay. Wareegto ka soo baxda xafiiska taliyaha, sumadeeduna ay tahay LXTC 2026-ka, ayaa lagu kala bedelay lana magacaabay xubnaha kale ah: Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Aadan, waxaana loo magacaabay taliyaha guutada lixaad ee qeybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Afrax Weyliye ayaa laga qaaday taliyaha guutada lixaad, qeybta 60aad, ciidanka dhulka. Gaashaanle laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim ayaa laga bedelay taliyaha ururka 95aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad, ciidanka xoogga dhulka. Adiga saraakiishii waa la kala bedelay. Ujeeddaduna waxay tahay in dagaalkan aan saraakiil badan oo dhanka Lafta Gareen jirta si aan loo helin, isbeddel xoogan ayaa lagu sameeyey. Dowladdu halkaas ayay damacsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u cambaareeyey xiisadda halkaasi ka taagan, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha in uu qaadayo tallaabooyin si weyn uga hor imaanaya xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu leeyahay cidi iima cagajugleyn karto, halkanna cidi iiguma imaan karto. Waxaan rabaa muuqaalkeedan kuugu soo gebagabeeyo maamulka Koonfur Galbeed hadalkii ay ka soo jeediyeen arrintaasi. La taliyaha madaxweynaha ayaa hadlay isaguna. Waxaan rabaa inaan kuugu soo gebagabeeyo muuqaalka. Sii shargarey, saaxiibadaha gaarsii.
Lafta Gareen weerarka dowladda ay ku qaadayso ma ku saxan tahay? Haramacadka halkaasi la geeyey ma ka mid noqon doonaan haramacadkii iyaguna Kenya u gala markii dagaalka ay la galeen Axmed Madoobe, oo halkaa ma kusoo jabi doonaan? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag, muuqaalka si shargare saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Hawiya nagu soo duulay waa beentiisa. Hawiye kusoo duulay Koonfur Galbeed ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga abti u ah ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigay, wuxuuna u dilay 16 qof oo Digil iyo Miriflaa oo magaalada Baydhabo lagu dhex dilay. Si asiga madaxweyne looga dhigo ayaa dhiig loo daaday. Haddana wuxuu habeen kasta ku riyoodaa Farmaajo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, taasuuna jecel yahay. Odaygan Sheekh Shariif la yidhaahdo oo mucaaradka magaalada Muqdisho jooga hormuudka u ah, ma fahmayo miya wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn? Golaha mustaqbalka hadday rabaan ha naga wataano, guriga Sheekh Shariif qol ha ka siiyaano. Guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta ka celiyey magaalada Baydhabo, guddoomiyaha wuxuu awoodaa inuu hadda u duulo degmada Xudur oo ugu dhawaaqo in Laftagareen uusan meesha ka tali karin. Degmadaasna waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka. Hawiya nagu soo duulay waa beentiisa. Hawiye kusoo duulay Koonfur Galbeed ma jirto. Waa qabyaaladeynayaa. Wuxuu leeyahay annaka qabiil gaara uma noqon karno, howlfuliyaal uma noqon karno, ama xamaali siyaasadeed uma noqon karno, ama adeegayaal uma noqon karno uu leeyahay, oo sida khudbadiisii shalay ka muuqatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga abti u ah ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigay, wuxuuna u dilay 16 qof oo Digil iyo Miriflaa oo magaalada Baydhabo lagu dhex dilay. Si asiga madaxweyne looga dhigo ayaa dhiig loo daadiyay. Marka maanta guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta ka celiyey magaalada Baydhabo, guddoomiyaha wuxuu awoodaa inuu hadda u duulo degmada Xudur oo ugu dhawaaqo in Laftagareen uusan meesha ka tali karin. Degmadaasna waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, waxaa qadka telefoonka si toosa hadda ugu jira Cabdisataar Xasan Cali, mid ka mid ah siyaasiyiinta xogogaal ku ah xaalka guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda hadda halka la kala joogo. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in xaaladdu ay hadal ka tagtay oo dhanka awoodda la aaday. Cabdisataar, marka hore soo dhawow. Maanta dowladda Soomaaliya ayaa Baraawe ka dejisay ciidamaha Haramcada. Xaaladda Koonfur Galbeed hadda sidee kuula muuqataa adiga shakhsiyan?
Walaalow, xaaladda Koonfur Galbeed iyo xaaladda Soomaaliyaba waxaad u malaysaa marba marka kasii dambeyso wax kasta ay dhacayaan inay isku eg yihiin. Cabdilcasiis Lafta Galeen markii la dooranayay 2018-dii, 200 oo askari oo Haramcad ah magaalada Baydhabo laga dejiyey. Marka askarta maanta laga dejiyey caasimada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, dee waa ku celiskii saansaan doorashayna muujinaysaa. Marka waxaan rajaynayaa doorashada Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaga ayaa noogu hayay si halmastuur ah oo isfahan siyaasadeed ah. Maanta haddii ayaga iyo Cabdilcasiis Laftagareen ay ishaayaan, waa Ilaahay mahadiisii, waxay irbad foola kusii dhufanaysaa doorashadii Koonfur Galbeed oo in muddo la weysanaa.
Lafta Gareen wuxuu sheegay inaanay Xasan shakhsiyan isku haynin ee loo socdo reerka dhan ee halkaa dega ama maamulka dhan.
Beentiisa waa reer loo socdo ma lahan. Tan kale wuxuu dadka maaragtay u sheegayaa siyaasad qabiilaysan. Wuxuu leeyahay Hawiya nagu soo duulay waa beentiisa. Hawiye kusoo duulay Koonfur Galbeed ma jirto. Waa qabyaaladeynayaa. Wuxuu leeyahay annaka qabiil gaara uma noqon karno, howlfuliyaal uma noqon karno, ama xamaali siyaasadeed uma noqon karno, ama adeegayaal uma noqon karno uu leeyahay, oo sida khudbadiisii shalay ka muuqatay. Marka waa isma fahansano, xasuustaa ka maqana u malayna. Isagaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga abti u ah ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigay, wuxuuna u dilay 16 qof oo Digil iyo Miriflaa oo magaalada Baydhabo lagu dhex dilay. Si asiga madaxweyne looga dhigo ayaa dhiig loo daadiyay. Marka maanta oo 4 sano madaxweynenimada uu soo qaatay, 4 sano kale kusii darsaday, ayuu rabaa in jaranjar siyaasadeed kasii dhigta reer Koonfur Galbeed. Mana noqonayaan reer Koonfur Galbeed jaranjar siyaasadeed.
Marka maxal baa in isaguna dhiig loo daadiyo si meesha loo dhaafiyo?
Maya, ani dhiig hala daadiyo ma dhahayo, dhiig Soomaaliyeed in la daadiyana kuma talinayi, laakiin Cabdilcasiis Lafta Galeen isaga ayaa weli ku dambeeya dhadhanka dhiigga. Marka 16 qof ayaa loo dilay si madaxweyne loogu dhigo. Intuu madaxweyne ahaana darsameeye daduu dilay, haddana wuxuu rabaa inuu isku aanshubo 100 qof kale sii dilo. Marka dhadhanka dhiigga ayaa weli maaragtay u dhadhamaya. Marka Cabdilcasiis farsamadiisa dhan Waa in juubjuub iyo dagaal uu wax ku qabsadaa. Sidaana markii hore lagu doortay, haddana sidaasuu rabaa, mana suurtagelayso.
Marka dowladda xal aanan ahayn nidaamka hadda aad sheegaysid ee Laftagareen uu wax ku wado ee ah in dhiig iyo wax un la daadiyo, xal aan ahayn dowladdu ma heli karta miya? Oo ciidamada la daabulayo soo halisku maahan nabadda deegaanada ka jirta?
Nabadda deegaanada ka jirta ay maaragtay sii ballaarinayaan, ay wax kusoo kordhinayaan. Sidaa la socotid, federalismka ayaan wax yar ku fahansiinayaa. Militariga maamulkiisii iyo maaragtay nabad sugidda iyo baasaboorka iyo ilaalinta xuduudaha waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Cabdilcasiis isaga 2018-dii markuu tartamayay, isaga ku kaambengaraynayay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii iyo sharciyadeedii iyo awoodeedii in la tixgeliyo. Marka dowladdu waa isla dowladdii. Waxaan u malaynaya inuu kala fahmi waayey dowladdii uu hogaaminayo abtigiis Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Marka taasuu aad u jeclaa. Haddana wuxuu habeen kasta ku riyoodaa Farmaajo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, taasuuna jecel yahay.
Waa tahay. Magaalada Baydhabo garoonka waxaa lagu arkayey gawaarida taangiga ee halkaasi ka taagan, diyaarado halkaa tagi lahaana waa la diiday. Hawshu waxay u muuqataa inay cakiran tahay Kisma Baydhabo. Sidan maxalba?
Baydhabo haddii xoog maaragtay dadka loogu diidayo, banaankeedii meel layidhaha Maaya Fuulka ayaa Al-Shabaab jooga. Qofkii laandheere ah ama qofkii xoog haaya, waxaan kula talinayaa Al-Shabaab inuu naga celiyo.
Waa tahay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayuu sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan oo Al-Shabaab iyo dowladdu ay isku milmeen oo dadka nabadda loo diidayo oo dad Shabaaba lacag lasoo siinayo, Koonfur Galbeed amnigeeda halis ku ah.
Beentiisa waay. Isaga marka raashinka magaalada Baydhabo laga celiya, gabaarada raashinka keenaysa magaalada Baydhabo markii Al-Shabaab banaanka magaalada ay ku celiyaan, isagaa ganacsato qaraawadiisa u diri jiray, isagaa Shabaab kala xaali jiray in magaalada Baydhabo baabuurada kusoo socdo ee xamuulka inaan laga celinin. Marka waxaa u malaynaa wuu ishilmaamay, Shabaabka asaga la shaqey jiray ayuu kusoo rogaal celiyey wasiirada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac iyo wasiirada kale oo asiga kasoo horjeeda. Marka wuu ishilmaama u malaynaa.
Cabsitaar, dadka qaar waxay leeyihiin ma maskiina miska la fuulo leh? Haddii Axmed uu diiday dastuurkan, xitaa weerar lagu qaaday, lagu soo guuldareystay, maxaa Lafta Gareen haddana loogu xeedxeedanayaa? Ma maskiina miska la fuulo leh?
Lafta Galeen shaksiyad ahaan cid u haysata male, qof hadda gooni wax ugu rabta male. Kursigaa laga rabaa, kursiga dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay waddanka xukunta. Marka asiga kalsoonida dadka deegaanka waayey. Waxaa gacantiisa ka baxday degmada Buur Hakaba, waxaa gacantiisa ka baxday degmada Qansax Dheere, waxaa hadda saraakiishii iyo madaxdii uu xirxiraya degmada Diinsoor. Absi xunaa hayso. Guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta ka celiyey magaalada Baydhabo, guddoomiyaha wuxuu awoodaa inuu hadda u duulo degmada Xudur uu ugu dhawaaqo in Lafta Galeen uusan meesha ka tali karin. Degmadaasna waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Marka degmooyinka dhan haddii laga qabsado, magaalada Baydhabo iyo barxadda gurigiisa usoo harayso, meeshuuna maaragtay iska dhex fadhinaya, meel ugu asheerana ma laha. Roobka siyaasadeed oo ku imaaday meel uu kaga gambada ma laha.
Xilligii xiisadda sidan oo kale ay taagneed ee Kismaayo iyo Puntland oo kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi si weyn ayay madaxdooda ku mowqif ahaayeen. Idinku haddaad siyaasiyiintii Koonfur Galbeed tihiin, waxaa laydinku eedeynayaa inaad dana shaksiya dhaafsanaysaan dantii guud ee Koonfur Galbeed. Eeddaa maxaa ku jawaabaysaan?
Ma jirto. Fiiri, Cabdilcasiis Lafta Galeen isaga ayaa dadkiisi la heshiin waayey. 2023-dii shir baa magaalada Baydhabona loogu qabtay oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iclaamiyey. Madaxweyne Xasan Sheikha shirkaasna la joogay. 11 maalmood ayaa shirkaas socday. Siyaasiyiintayna Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabaan kusoo heshiinay. Hal sano is-afgarad ah in muddo kordhin loogu daro Cabdilcasiis ayaa lagu soo heshiiyey, sanad kadibna doorasho la qabto. Marka farsamadaas siyaasadeed ayaa ilaa maanta waxaan kusoo gaarnay in xaaladan hadda taagan tahay la gaaro. Marka waxaan kaaga jawaabayaa siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa maaragtay Jubbaland waxay garab siiyaan maamulkoodii, ma siiyaano. Siyaasiyiinta Puntland Xamaray dhooban yihiin, sota Asad Diyaano kasoo horjeedo Siciidani oo taliyaha booliiska laga dhigay. Marka qof kasto mas-uula meeshuu joogo dadkiisii hadduu xijisin waayo ama meesha ku ceshan waayo, dadku way danaysanayaan. Siyaasiyiintana meel qof uma fadhinayaan.
Waa tahay.
Xaaladan ma kuu muuqataa in sidii Robow oo kale lasoo qaban karo Cabdicasiis oo ay ciidamada dowladdu gacanta kusoo dhigi karaan haddii wadahadal xaaladdu ay dhaafto?
Robow waagaas dowladda Soomaaliya maba xooganeen. Hadda dowladda Soomaaliya way xoogan tahay, waxay leedahay diyaaraday leedahay. Waxay Cabdicasiis waxaa laga haystaa degmooyin dhowra laga haystaa. Marka ciidamo layidhaha militariga Soomaaliya ka tirsan oo xero lixdanaad layidhaha magaalada Baydhabo jooga, dadka deegaanka Cabdulcasiis ma rabaan. Cabdulcasiis waa qabyaaliiste, shan wiil oo qabiilkiisa la jooga oo laf ka mid ah, jufo ka mid ah, xariin ah, xariinta hataa kalsoonideeda ma haysto. Marka Cabdilcasiis Lafta Galeen waxaa laga rabaa, maadaama oday oo intaas dadku soo hogaaminaya uu yahay, inuu tanaasulo, dadku deegaankana aayahooda ay ka tashadaan.
Ugu dambeyn, haddii doorasho uu qabto, sida hadda wararku ay sheegayaanba, doorasho isku caanashuba ayaa la sheegaya in halkaa lagu qaban doono. Haddii taa ay dhacdo, xalku xagee buu sii aadi doonaa?
Hadduu aano isku shubi karaa, laakiin meeshuu la aadi lahaa, waddadu la mari lahaa ayay ku adkaanaysaa. Hadduu isdooran karaa. Waxaan arkay warqad Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen, Cabdilcasiis Laftagareen ay ku taageerayaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay leeyihiin doorashada waktigeeda noogu qabo. Reer Koonfur Galbeed oo Cabdilcasiis Laftagareen 4 sano ay doorteen, 4 sano kale kusii darsadena, waxay leeyihiin Cabdilcasiis haska sii joogo. Marka Golaha Mustaqbalka waxaan weydiinayaa, sharci darro maxay u yaqaanaan? Odaygan Sheekh Shariif la yidhaahdo oo mucaaradka magaalada Muqdisho jooga hormuudka u ah, ma fahmayo miya wax sharci ah iyo waxaan sharci ahayn? Marka Xasan Sheekh Maxamuudaa la rabaa doorashada waktigeeda inuu ku qabto. Reer Koonfur Galbeedna Cabdilcasiis oo 4 sano la doortay, 4 sano kusii darsaday ayaa la leeyahay ha idin joogo. Warkaas war oo maaragtay siyaasi ka soo baxay ma aha, war reer Koonfur Galbeed ay qaadanayana ma aha, war mucaaradna ma aha, war siyaasadeedna ma aha. Golaha Mustaqbalka annaka waa la dhacsannahay, waa taageersannahay. Meeshii lagu aas-aasay magaalada Kismaayo ayaa aniga wax ka joogay. Maanta in la yidhaha Cabdicasiis Laftagareen ayaa reer Koonfur Galbeed lagu sii haynaa waa nasiib darro. Waa sii xasuusinaya, Cabdilcasiis wuxuu aaminsan yahay xarig iyo dil, waana Cabdi Iley camal. Cabdi Ileygii Jigjiga xukumaayay waxba ma dhaamo, waana saxriiriyey. Golaha Mustaqbalka hadday rabaan ha naga wataano, guriga Sheekh Shariif qol ha ka siiyaano.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdisataar Xasan Cali ayuu ahaa, mid ka mid ah siyaasiyiinta xogogaalku ah xaaladda Koonfur Galbeed. Aynu wax ka wareysanayna xaalku sida uu noqon karo iyo waxyaabaha ay dowladdu la haboon tahay inay qaado. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisataar.